Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a: maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo lagu shirqoolay shirkii Garoowe iyo xubno u heshiiyey madaxda dowladda? Xog ayaan idinkaga haynaa. Midowda Musharaxiinta oo digniin culus u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dowladda federaalka oo soo saartay amar ka dhana madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta. Cumar Finish oo xilka ka qaaday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar una magacaabay mid cusub. Muxuu yahay ujeedka safarka degdeg ah ee Ra-iisul Wasaare Rooble ku tegey Ballidoogle? Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena. Xog aan ka helnay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ayaa sheegaya in kulamo si hoose loo yeeshay, kuwaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo xubno ku jira dowladda Soomaaliya, laguna gaaray heshiisyo hoose oo muhiima. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay heshiis la galeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Heshiiskan oo ah mid is-afgarada oo aan qornayn ayay dhinacyadu isku raaceen in dalka aysan ka qabsoomin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, taasoo ka hor imaanaysa jadwalka cusub ee ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Heshiiskan oo dhaqankiisa bilaaban doono maalmo kadib ayaa sidoo kale waxaa wax ka og madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Marka laga soo kala laabto shirka Garoowe ee Puntland oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, ayaa la filayaa in ay isbedesho guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ee hadda cakiran. Si kastaba, mucaaradka qaar ayaa weli qaba shaki ah in Mursal iyo Qoorqoor ay yihiin rag aan laysku hadlayn karin, islamarkaana aysan lahayn karti ay uga madax bannaanaadaan Villa Soomaaliya, ayna u badan tahay in marka ay soo laabtaan ay sidoodii ku laaban doonaan. Warar deg deg oo iminkana soo gaaraya ayaa sheegaya in laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Khasaare dhimashiya dhaawac ayaa jira sida lasoo warinayo. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxay ahayd agagaarka buundada ee degmadaasi Balcad. Wixii warar dheeraad oo kasoo kordha qaraxaasi ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaan idinkula socodsiin doonaa qaybta communitiga ee YouTube-keena Fagaare. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku wajahan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka, kadib markii la joojiyey in hub lala galo gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Amarkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaan hub lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in go-aankan uusan saameyn doonin madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Go-aankan ayaa waxaa u muuqdaa mid ka dhana musharaxiinta mucaaradka oo iyagu marka ay ka duulayaan garoonka la gala ilaalo hubaysan, kuwaasoo qayb weyn ka qaata sugidda amnigooda, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada. Wasaaraddu marnaba si guud uma mamnuucin hubka lala gelaya garoonka, iyada oo go-aankan uusan hor istaagaynin ilaalada hubaysan ee madaxda sare ee dowladda ay la galaan gudaha garoonka. Musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxdii horeba waxaa soo dhoweynaya ciidamo u gaara ama sagootin jiray marka ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, balse laga bilaabo maanta suuragal ma noqon doonto, maadaama ay amar ka dhana soo saartay wasaaradda amniga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ah kan ugu mashquulka badan dalka, iyadoo oo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamo isku dhafa oo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM. Go-aankan ayaa uga sii dari kara xiisada xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo mucaaradka, iyada oo ku soo aadaysa xilli xaalad cakiran oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ay dalka ka taagan tahay. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka oo hore dowladda ugu eedeeyey inay beegsi gaara ku hayso. Iminkana haddaan usoo laabanno, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa qoraal adag ka soo saaray heshiisyo qarsoodi oo ay sheegeen in Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka dowladda federaalka ay la galayso shirkado, kaasi oo la xiriira sahminta shidaalka. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa si gaara ay ugu kala direen madaxweynaha, guddoomiyaasha labada gole, xeer ilaaliyaha guud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hantidhowrka guud, xeer ilaaliyaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Golaha ayaa sheegay inay heleen xogo la xiriira heshiisyo ay wasaaradda macdanta oo ka wakiila dowladda federaalku ay la galayso shirkado laga leeyahay dalalka dibaddiisa, kuwaas oo sameynaya sahminta shidaalka, baaris iyo qodis wada socda, midaas oo halis weyn ku ah masiirka ummadda Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah Dowladda federaalku waxay 5-tii bishii Juun ee sanadkii 2018-kii magaalada Baydhabo ku saxiixeen heshiiska wadaagga khayraadka dabiiciga, kaas oo dhigayay in heshiis walba oo la xiriira shidaal qodis, sahamin ama baaris uu noqdo mid daahfuran, lagana dooday, la qiimeeyey, laguna heshiiyey, ugu dambeyn laguna meelmariyey golaha shacabka ka hor intaan heshiiska la saxiixin. Markaas heshiisyada qarsoodiga ah ee wasaaradda macdanta iyo batroolku wuxuu ka hor imaanayaa xeerarka, ayaa lagu yiri qoraalka musharaxiinta. Waxay si adag uga digeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ay saxiixdo heshiiskaas qarsoodiga xilli uu sii dhammaanayo muddoxileedka madaxweyne Farmaajo. Qoraalka midowda musharaxiinta ayaa lagu xusay magacyada shirkadaha ay dowladda la gelayso heshiisyadaas, kuwaas oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastline. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar aan la ogeyn waxa uu ku tegey gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar deg dega maanto Axaad ahayd ku tegey xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo fariisin u ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, isagoo halkaa ugu kuurgalaya xaaladda ciidamada Maraykanka iyo kuwa Danab ee ku sugan xerada Belidoogle, sida ay Fagaara Production u sheegeen saraakiil ka tirsan xafiiska wasiirka koowaad. Waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaare Rooble uu kulamo kala duwan la qaato saraakiisha ciidamada Maraykanka ee tababarka siinaya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu qiimeyn doonaa xerada Belidoogle oo tababaro gaara lagu siiyo ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo ciidamadaasi ay si joogta u fuliyaan warar ka dhana xoogaga hubaysana Al-Shabaab. Booqashadan ayaa imaanaysa xilli Maraykanka uu qorsheynayo in maalmaha soo socda ciidamadiisa uu kala baxo gudaha Soomaaliya, waxaana go'aankaasi horey ugu dhawaaqay madaxweynaha laga guulaystay ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Haddaan usoo laabana magaalada Muqdishona, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo ku-xigeenkiisa, waxauna xilkaas mid ka mida u dhiibay ninay yihiin qaraabo dhow. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudoomiye Cumar Filish uu xilka ka qaaday Jenaraal Cabdinaasir Indhaqarshe oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo ku-xigeenkiisa Korneyl Axmed Xuseen Mahdi, oo labadooduba muddo 30 sano ku dhow ka tirsanaa ciidanka. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa labada mas-uul oo xilka ka qaaday mid ka mida ku bedelay ninay qaraabo dhow yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Caraale Macow, kaasoo ka awood badan taliyaha cusub oo asna lagu magacaabo Maxamed Carabow. Waxaana xusid mudan labada mas-uul mid ka mid ah isla beeshiisa lagu bedelay, halka kan kale lagu bedelay beel kale oo ah beesha Cumar Filish. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu keliya leeyahay soo jeedinta, balse uu xilka qaadista samayn karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Iyadoo aan la marin wadadaas ayaa la sheegay inuu xilka uga qaaday uguna magacaabay duqa magaalada oo keliya, maadaama duqa magaalada uu go'aanka gaari karo. Arrintan ayaa muujinaysa musuq maasuq iyo ee xoog leh oo gobolka ka jirta, waxaana socda abaabul ay wadaan xubno ka mida dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida dhaqanka Soomaaliyeed oo arrintan looga soo horjeensanayo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.